Karibu sana. Asante. Karibu, karibu. DJ namna gani? Axmed Sheekh Buuba, soo ma? Moja. Saa maro, saa maro. Saa maro, hawa paka. One, two, three. Moja. Mbili. Tatu. Bwana Waziri, karibu Dolal Village. Asante sana. Mungu akubariki. Karibu sana. Asante sana. Asante. Soo dhow, soo dhow.
Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Majority Leader, Honorable Mohamed Abdi, oo ku magac dheer Abo, Mheshimiwa Maxamed Sheekh, gabadhayna Honorable Ubax Idriis. Hadda baryahan waxay yidhahdeen guruun gaaban ay wadataa. Guruun yar ku wadataa. Marka ani waxaan idhaha guruunkaada hor wad. Mana soo bixinaysa, inta hoosay ku wadataa, wixii ka hor imaada madaxay ku dhufan. Bal gabadha ha loo sacbiyo. Waxaa waaye ogaasada, labadayna ogaaso halkan fadhiyaan, Ogaas Daawiye iyo Ogaas Cabdi Xasan, odayaasha halkan nala joogaan, maamooyinka, dhalinyarada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga horta maanta farxad bay ii tahay. Hadda waxaan warsanayaa horta aaway ninkii ahaa chiefka, chiefka ayna aawe, Chief Cabbaas. Bal aan arka horta ninki. Aaway? Maxaa wariyaa isku qarinaysaa? Ninkan magac maskiinka ma aha, Dolaal Xasan Caare ayaa dhalay. Marka ha u malayna nin maanta curunaya inuu yahay. Mar hore uu curtay. Aniga waxaan ahay reer Xasan Caare ayaan farac ku leeyahay. Maantana maxaa waaye shucuurtayda lama soo koobi karo. Maxaa yeele wax badan ayaan hoosta cidda ka dhahay, war hala dego, hala dego, hala dego. Haddiiba laisdaba qabto maanta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Insha Allah magaalo lagu liibaano oo ma aragta tolkeeda iyo dadkeeda soo dhowayso Allah ha ka dhigo. Soomaalidu waxay ku mahday geel kala maqnaa iyo dad kala maqnaa way isku guuxaan. Saas soo mo? Maanta waxaan arkaa in la isku guuxay. Guuxistana maanta ma bilaabanine, mar horay bilaabatay. Magaaladan hadda marka la sheego, tuuladan la sheego, ani naftey halkan duqa aabey Allah yaa raxma Sheekh Buwa oo ziyaara ilaa iyo Taabta ka imaaday ayaa halkan soo maray. Halkan wuxuu ugu imaaday macalin Kidiyo ugu imaaday iyo odayaal kale oo cidda ah. Markaasaa waxaa la dhahay duqa markuu tuulada ku soo baxa ayaa dikir salaam buu soo qaaday. Bishaar Guraha arrintaa fahmayaan u malayn, telefoonka jooji Bishaar. Dikir salaam buu duqa aabay asagoo halkaa soo socda oo xir badan jooguu soo qaaday. Markaasaa bacdi laga hortagay, odayaashaa ka hortageen, war waxaa la dhahay sheekha la soo dhoweeye. Sheekhii markii la soo dhoweeye waa la isku qabsadaa, anaa neefka qali iyo anaa neefka qali. Laakiin maalintaas nin baa howsha, macalin Kidiya howsha la wareegay. Wuxuu dhahay maya, anay laba neef oo ma aragte loo halkan ii joogaan anaan qali. Waa la fadhiisto, meeshii la fadhiisan lahaa baa la goglay oo la fadhiistay, geedkii baa la aray.
Wixii la sugo, la sugo, la sugo, galabtii markay gaartaa la war macallinkidii aaway, wixii aad sheegaysa hilibkaa ila macallinkidii lagta dhinaceeda kalaaba loo laga doono labada neef meel laga soo dhowaa ma aragtay Xaaji Idris iyo ma aragtay muse Khaliifna waxaa waay diyaar bay lahayn arinay qala. Markaas hadduu qaabay wuxuu dhaha, alla macallinkadiye sidii sayidka loo xado muxuu kas macallinkadiye sidii sayidka sida loo xado muxuu kas. Marka dad baa rabaan ani inay riixaan oo inay igu riixaan, may suurtagali? Yaabay dadkii riixi karo maalintood marka wasiirnimadii la siinaya yaa la isqabsado, waxaa la Axmed inaxa loo riixo, Axmed inaxa loo ruuxo. Diyaar ma u hedeen? Marka khayr Allah in siiyo. Aniga waxaa waaye ciddan ree abtigay baan ka tirsan oo qaaran iyo quudba la qabaa, oo qaaraan iyo quudba la qabaa. Marka alxamdulilah, maantana waa ay sharafteen, bandeeradda ugu weyneed baa ii dhiibteen. Maxaa kaloo la sugi? Mheshimiwa Abo wuxuu dhahay Buwa waa wasiirka biyaha eh. Ani meeli farayna magaalada biyo laga duri waan jeebkaygana aan ka bixiya. Marka taas tu idi faraya ma aha, taas tu idi faraya ma aha. Teeda labaad, waxaa ogaateen Gaawow oo chairmanka xaafadda ah wuxuu u xil saaran yahay qaybta biyaha oo Garwaasco. Marka asaga hadduu tabar Gaawow asaga hadday tabar meesha dhigto, ana ii dhigi doonin, intaa ku bishaaraysa. Maxaa soo haray? Hal arrin oo yar baa inin xali rabaa, idhegaysta. Wixii maama meeshan joogaan si fiican ii maqla. Waddadan eyto waxaa ku soo socotaa laami. Laamiga markay ku soo socoto waxaa la sameyn wax la dhaho assessment yaa la samayni. Xuseen, may maqlaysaa? May maqlaysaa adi? Laakiin kulan baatay xagga joog horta. Magaalada assessmenta la samayni. Assessmentka la samayna waxaa waaye waddadii agteeda yaa degan baa la dhihi. Haddaad maanta guri dhagax ka dhigato, salaamo waaye, lacag beenbeen baa kuu soo socota. Ogaada, Axmed Sheekh Boob baa nanoo sheegana ha dhihina. Marka magaalada hala tago oo markuu laamiga halkan soo maro sanado ka bacdi aan wax helne, diyaar ma loo yahay? Gaawow, Chief Cabdi Daqo baa iga hormaro moogay, plot 001 isii baan dhihi lahaa, laakiin hadda 002 ha ila siiyo aniga, 002 ha ila siiyo. Marka saa daraaddeed magaalo dadkeeda dhisa haddii loo hanweyn yahay magaalada. Hadda Axmed Gacal baa waxaan ku dhahay, Axmed Gacal ii tuuladii aada aasaastay, maxaa hasho maalin haddana loogu yeerayo soo aan sidan u gurbaan tumanne ha sidan aan u isku soo baxnay. Axmed Gacalow, sidan mayna qabata baan hadda abtiga Axmed Gacal isku hayna. Marka tuulooyinka hala aasaaso. Reer Tuurcadda haddii la dhaho ma tuulo badno, ma run baa misna been? Maxaa yeelaya sidii gabadha heesaysa ah waxay dhahay ku jiri joohay ilaa jaxiimada jilibka saar. Waxaa taagantihiin Libooya iyo Kulan iyo dhamaa iyo maxay ahayd Malayley iyo Dhadhaab. Maxaa dhece? Maxaa dhece? Ciddanayto inay inacan u fidda, inacan u fidda, maxay u diidahaysaa? Maxay u diidahaysaa? Hadda Gaaw wuxuu leeyahay shilin dhuuntaan sii taagaynaa oo shilinka soo dhacaya oo ma aragta oo lacagtii uu taago. Maxay ahayd lacagtaas magaceeda? Lacagtii soo cash transferki baan dhegaysanaynaa. Maxay igu qaadatay intaasoo san in tuulada la dego? Marka saa daraaddeed hadda nafteeda waxaa waaye meelo badan oo la degi karaa jira. Eege wataa waa iska bannaanta, waa iska lacayanta. Halkan haddii loo kaco Wardheglow iyo waxaa waaye iyo maxay ahayd meeshii, maxaa la dhahay, magaalo oo maxay ahayd Laascaanood iyo maxay ahayd tan ka shishaysa, maxay ahayd Indhanta daad quraneed Indhanta. Haddaa la horordahaya. Orodka ha laga dhabeeyo, orodka hadda la samaynayo ha laga dhabeeyo oo tuulooyinka baryahan xisaabta wuxuu ku imaada waxaa waaye awood qaybsiga wuxuu ku imaada tuulooyin, sublocation. Haddaa waxba haysanin waxaad sheegi ma laha. Dhadhaab waa wada leenahay. Halkanayto ree Idris baan u goyna, ma isku raacna? Annagana waan la degaynaa. Ma diyaar ma yihiin? Annagana waan la degaynaa. Marka saa daraaddeed aniga waan soo salaamay, governorkana waan u sheegay inaan safrahayo oo aan aadahayo Dolaal Village. Dolaal Village tay ahayd buu dheh, Dolaal Xasan Caran dheh. Dolaal Xasan Cara kuwa waa nin reer Durcadaan dhaho, ree Aboqor Caddow, ree Idriisa.
Waan usii abtiri, haa, Abshir baa sheegtay, bal orod celiya ugu salaam. Markaasaa dalaadeed masaajidka la dhisaayo uu sheegay Honorable Abo, waan la qabanaynaa, waana dhisaynaa. Magaalada aan ka muuqano intaan laba caag saddex caag keen, haddaan iska istaagno wax soconi ma laha. Annagana wixii tale iyo tusaale waa in tusaynaa. Aad baa umahadsantihiin maamooyinka noo soo baxeen oo khayr Allaha siiyo. Xibinta ugu weyn oo ma aragta qoyska baryahan maamooyinka noqdeen. Saa daraaddeed waan ii shukrinaynaa. Anigoo maama ay soo korisay amba intan hooyaday Allah yaa raxma ayaa intan isoo gaarsiisay. Aabbahay Allah raxma asagana nin xun ma ahayn, laakiin dadaalka ugu badnaa 100% hooyaday buu ahaa. Marka saa daraaddeed waan qadaynaynaa, waan ducaynaynaa, ducaan dhaafaynaa magaalada Allah.